Shirweynihii labaad ee cimilada Afrika lagaga hadlayo ayaa ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimadda u ah markaasi Itoobiya. Shirweynaha labaad ee ka socda magaalada Addis Ababa ayaa diiradda lagu saarayaa sidii Afrika uga jawaabi lahayd caqabadaha sii kordhaya ee isbeddelka cimilada. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dalalka Afrika iyo ururada caalamiga iyo khubro iyo weliba daneeyayaal kale oo badan. Haddaba intuu shirkani socdo ayaa waxaa lagu lafaguri doonaa sugnaanta cuntada iyo waxaa lagu falanqeyn doonaa saameynta abaarta iyo fatahaadyada iyo xaaladaha kale ee cimiladu ku leedahay wax soo saarka cuntada iyo nolosha bulshada. Geesta kale, shirkan ayaa waxa uu iftiiminayaa sida haweenka iyo dhallinyaradu ay gacan uga geysan lahaayeen halganka lagu wajahayo caqabadaha deegaanka. Shirkan ayaa sidoo kale ah madal lagu midaynayo mowqifka Afrika ee wadajirka ah ee gaar ahaan markaa la macaamilayaan caalamka intiisa kale ee ku saabsan maalgelinta iyo ka hortagga isbeddelka cimilada. Ugu dambeyntii, shirkan ka socda magaalada Addis Ababa ee ah cimilada Afrika ayaa markaasi waxa uu daaran yahay sidii Afrika ay markaasi mustaqbalka u noqon lahayd deegaan cagaaran oo markaasi adkaysi leh, isla markaana lagu yareynayo halista sii kordhaysa ee cimiladu ku hayso nolosha bulshada iyo horumarka qaaradda. Weriye Subeer Galaydh, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.